Nabadqaba dhammaantiinba. Mar kale iyo barnaamijkeenii Miiska Murashaxa STN TV ka daawataxda jeeraade kusoo dhawaada. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay murashaxiinta golaha deegaanka, golaha wakiilada ee Somaliland tartamaya doorashada 2021-ka bisha May la filaya dhacdo.
Dadweyno, dadweyne, doorasha jirtee, dadweyne.
Barnaamijkeennan toddobaadkan amba xilligan waxaa marti noogu ah aqoon-yahanad haldoorka murashaxiinta ka mid ah, waa Faadimo Amran Bile Cali Cigaal. Haddaba Faadimo waa tuma? Xagee ku baratay? Xagee ku dhalatay? Xilli ka dhalatay? Faadimo iska barto.
الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. أولا إله weyne waaxida ayaa mahadleh. Magacaygu waa Faadumo Amran Bila Cali. Faadumo Amran Nuur Calina waa ii qoran tahay, laba magacley baan nahay. Amran Bila Cali ba aada laygu yaqaanaa. Waxaan ku barbaaran, ku dhashay wadanka magaaladan Hargeysa. Wax ku bartay dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsigii sare oo adigu aan dugsi sare ahay, laakiin 2 sano la odhan jiray waxay ahayd CTC baa la odhan jiray, oo Clerical Training Center bay iska ahayd, oo laakiin dee arday quality le lasoo saarayay. Markaa anigoo ahaa ardaydii ugu fiicnayd leaving examinationkii aidedkii, ardayda ugu fiican xisaabaadka ayaa loo qaadin jiray, ayaa laga qaatay. Kadib labadii sana, labadaas sano waan dhammaystay. Markaan dhammaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isla markiiba imtixaan baan u galay. Anigoo iska jooga markaa iskuulkii saa uga soo baxay, ma tegin anu meelii dadku tegi jiro, dee waalidka ii diiday runtii. Anigoo daayar baa markiiba intaan imtixaan galay ayaa xisaabaadka waxaan ahaa ardaydii ugu sarreysay meelaha imtixaankaana, imtixaankii ugu sarreeyo shan qof laga qaaday. Kadib bishii horeysaba xisaab xidhkii baa la ii dhiibay. Xisaab xidhkii markaan sideedii u xidhay, waxaa la ii magacaabayba xisaabiye guud ee laamaha gobolada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, waayo waa la xidhi jiray xisaab xidh uun bilo ah. Marka xisaabaadkii dhammaaba la ii dhiibay dee, laakiin nasiib daro in yar markaan hayay ba waxaa dhacay dagaaladii. Dabadeedna waan ka baxay wadanka, waxaan tegay wadanka Norway. Dadkii ugu horeeyey ee saa u dhaqaaqay baan ahaa, oo dee waxay iska jeclayn, aanu jeclaynba dibadaha markii hore. Iminkaanu garanayna, waanagaa dalkii usoo noqonay anagoo weyn oo wax kala garanayna, laakiin maalintii waxaan lahaa uun yaa ku saara, waxban u haystay Hindiyada ama wax weyn u haystay, yaa Hindiya ku geeya ayaa igu weyn, oo dhalinyaradan yararumaan kala mid ahaa. Deedna waxbaan bagaaba Hargeysa u qaraxday na nidhi yaa. Waxaan u malaynayaa flightkii u horreeyey Norway, flightkii labaad baa noqday kaba carara dagaalkii. Kii horena inan baa iga horeysay, kii labaadna anaa kasoo degay, waayo waxa meelaan doonaya roobigu ori. Markiiba hagoon qardajeexo Jabuuti intaan galay baan idhi halay dhoofiisa ugu dhaqsaa badan halkaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxbarashadeydii baan kasii watay. Dugsi sare oo halkaasaan dhammaystay, first degree baan dhammaystay. Ururaan kasoo shaqeeyey. Waxaan kasoo shaqeeyey urur markii ahaa urur Multicultural Women's Association ahaa, oo dee dumarkan badan isu yimi la doonaya in dee lagu ogaado bal. Kadibna waxaan noqday group leaderkii qaybta Soomaalida. Markaan noqday, waxa weeyaan cuntooyinka ugu wanaagsan bay cuntooyinkeeni noqday. Waxaan qornay buug nutritionno badan oo Jarmal iyo adduunyada ka yimi ay u yimaadeen wadanka Norway. Kadibna buuggaasi waxaan noqotay nasiib wanaag laxooxda noqotay ta ugu iron badan cuntooyinka aynu cunaba, irontu ay ku badato, saa fixidda ay faxayso. Cuntooyinkeenii oo dhan baa la qoray. Cuntooyinkeenii waxay noqdeen cuntooyin healthy ah, oo dee cuntooyinka kulul baana jidhka u fiican oo aanay haleeli jirinba gaaladu. Markaas saasaa waxaan ku yidhi aan ahaa qof yacni bugaagtaana ka soo shaqaysay, ururkaana u ahayd. Markii dambena waan ka soo guuray wadanka, waxaan soo guuray Imaaraadka Carabta, Imaaraadkaasoo aan shahaadadeyda labaad ka qaatay, islahaana dee Carabina ku baro caruurta aada igu yanyanaydna aan markaa la sooca, maadaamaan noloshaydiiba waxbarasho ku jiro, faamiligii waxbarashadiis kusoo dhexwaday. Digrigaygii labaadna halkaas baan ku qaatay. Kadib Norway baan ku noqday as a visit. Waxay ahayd 2005-tii, iyadoo madaxweyne Riyaale markaa yimi.
De meelaan si yaqaano group-ba kasoo jiray bay ahayd. Ilaahay wuxuu ii fududeeyey inaan wafti shir aad u qurux badanna guddidii qabanqaabada ka mid noqday, anigoo visit ba ku tegay wadanka, soo dhaweysa madaxweynaha ee meel walba la martay. Marlabaadkiina urur laydhaa Somaliland Women Solidarity Association baan isla bartii ka aasaasay, oo inan co-founder ila ahayd oo laydhaa Faadimo Cali Madar, oo aada u active ah, oo aan markii aan ku degay aanu dee sheekeynay baanu: "Maxaynu samaynaa maanta? Maxaynu qaban karnaa? Urur adduunyada aynu isku xidhno." Ururkiina waa urur successful ah, hablo kaloo qiimo badan oo Norway joogaa weli sii wada. Wuxuu noqday urur qiimo badan oo aad markaa horena aanu ku bilownay soo dhaweyntaa deg deg ahayd ee madaxweynaha, markii dambena noo hirgalay oo uu noqday urur heer annaga halkan xitaa nalaga soo casuumo aanu tagno, anaga iyo madax badan oo halkan ka tagto Somaliland dari ay soo casuumaan wadanka Norway oo ayna ogaadaan oo aanu ku iibinaba Somaliland waxay tahay, waayo lanamaba aqoon. Ururaduna had iyo jeer Soomaaliya unbaa la yidhaa, dallada Soomaalida, wax aynkaasoo meedhan. Markaa taas baanu ku guuleysanay. Haddana Imaaraadkan kusoo noqday. Markaan waxbarashadeedii dhammaystan, cabaar joogay wadanka Ingiriiska ayaan visit ku tagon, islaa ah degin, laakiin markaan arkay hooyaday oo degan iyo reerkii iyo hooyo ii baahan, aan degay. Islamarkaa halkaasna urur kale kii sister organizationkiisa aan ka sameeyey. Waxaan ka qaatay shahaadooyin dhowra oo management ah u badan iyo wax la yidhaahdo health advocate, waxyaabaha hadda aad ku shaqaysan karto si aasa liquor inaad ku shaqayso. Muddaan halkaa kasoo shaqaysanayay. Waxaan usoo shaqeeyay company weyn oo la yidhaahdo Medical Foundation for Victims of Torture. Waxaa kalena ahaa community interpreter laba luqadood oo Carabida iyo Ingiliishta, inkastoo Carabida igaba yaraatan dee iska bowsadee, laakiin labada luqadood baan ku turjumi jiro looyarada iyo booliska iyo wixii sharci u baahan, iyo kambanigaa weyn oo isagaba shaqadiisu ahayd inuu dadka qaxootiga lasoo dhibaateeye caawimo u fidiyo ayaan kaga shaqayn jiray. Waxaan voluntary ku shaqaynayay Islington Somali Community, oo iyadana waqtiyadeeda spare-ka aan ka shaqeeya, as a community advisor u ahaa. Waxaa kaloo qaatay laba shahaadadood oo kale on top of my degree ahayd, oo ahayd social researcher inaan noqdo, oo waxaa jira maanka imika adduunka laba researcha jira, mid peer research la yidhahdo, yacni tin modernka iyo traditional research methodkii hore ah. Labadaaba waan qaatay, waanan ku guuleystay, oo baare aan deganaa ayaa yacnihii aanu research ka sameynay aada u qiimo badan, oo waayo booliska iyo dhalinyarada isku dhibanayd. Markaa researchyadaasoo markii aan dhammeeyeyna aan kuba qaatay labada research, midna Somaliland mental health baan ku qaatay, YouTube-ka way ku jirtaa, oo waxa ii suurta gashay iyadoo dad kaleoo walaalaheena aynu jaarkani ku jiraan inaan anigu kaga guuleysto in aan calanka Somaliland researchkayga ku present gareeyo. Marka labadaa research baan recently sameeyey, markii imika u dambeeyey, labadii sano u dambeeyey aan kala sameeyey. Baayacmushtar baan iska ahay, iska shaqaysata, hooyaan ahay, lix caruura leh, afar wiil iyo laba gabdhood. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna qurbaha iguma kashifin, igu asturay oo aan awlaadaydina maanta wax ku barasay iyagoo weliba dhowrsoon. Ilaahay subxaana watacaala awlaada kale oo dhanna aan uga rajeynaya sidaas si la-eg inay ahaadaan. Haddana dee waxaan isiri, bal hadda mar haddaad waxoogaa soo wadeed qurbaha, waxoogaa soo joogtay, dee bal halkan caruurtiina legacy iyo aad ugu tagtido, dee wadankoodii aad soo bartido ay joogaan, iyo caruuraha kale dee aanu maanta kaga nimi wadamada aanu soo maaxaynayba. Idinkuna waxa yara idinku jira, fikradda yara idinku jirta, xataa waxbarashada waxa ka fiican experience wax la yidhaahdo. Marka waxay nimaan dhul marinay dhaayalo adduunyada aanu maraynay, dabalna wadankeena wax kusoo kordhin karno. Weliba anigu waxaan ahaa dadka any spare time aan helo ama waqti yaro firaaqoon helaba siyaasadda aad ugu u jeclayd. Qofba hobby buu leeyahay. Wadanka Norway markaan joogo siyaasadda ayaan aada u jeclaa, oon daawan jiray, oo sayba dumarkan iyo raggan iyo dadkan wadankooda successful ugu hogaaminayaan. Ingiriiska sidaas oo kale, barnaamij aan daawadaa waa barnaamij wuxuun ka sheekeynaya iyo maxaa dunida ku cusub ayaan ahaa. Qof waxaan ahay reading habits leh oo jecel inay waqti kastoo firaaqaan wax akhristo, adduunyada wax ka ogaato. Inahaasan kolley igumay dhalanuunoo de igumay soo boodin inaan musharaxa golaha wakiilada aan noqdo. Waxa weeyaan jacayl badan oo wadanka aan u qabay iyo horumarka wadankoona aada u jecelahay iyo waxyaaba ii muuqmuuqdoon jecela aan isle wallahi halkaa malaa waxbaad tari lahayd ayaa igu kalifay inaan golaha wakiilada imaado. Golaha wakiiladuna waa xeer dejinta ama sharci dejinta koowaad. Inagu maanta dee baarlamanku laba gole ayay weeyaan, oo golaha guurtida iyo golaheena baarlamanka. Marka maadaama golihii baarlamanku yahay sharci dejintii koowaad, de waxa weeyaan wixiina meesha loo tegay ay tahay in de ama xeerar hore constitutionkeenu qoray oo meesha yaalla dee La wado oo implementationkoodii iyo howlahoodii si dhaba loo wado, iyo ina de wixii amendment lagu sameeyo. Adduunyada intaa tadawur baa imanaya, xeerarka tadawur lagu sameeyo, iyo ina xeerar kale la curiyo oo dee bili-aadmiguu korayaa. Markaan bulshada arkay, waxaan isiri wax fara badan ood wax ka tari lahayd ayaa jira. Waxaan aad uga faraxsan xeerka shaqaalahoon aad iyo aad uga fikirayaba oon islahaa xeerba xeerbu kaaga balxda shaqaalaha maanta, maadaamaan in badan shaqaale soo ahay, fahmaya shaqada iyo dee waxa ay leeyihiin. Midda kale, waxaan ahay masterkaygii waxaan ku qaatay human resources management iyo maado kuba cusub Somaliland. Insha Allah haddaan ku guulaysta aban isleeyahay waad ku biirin kartaa, waad wadi kartaa human resource development wax la yidhaahdo oo HRD oo imika ah. De waa faracun HRMta ka mid ah, laakiin de waa farac qiimo leh. Adduunkana human resource dad baa la dhisaa. Marka dadka capitalka ugu weyne waa dad. Waa dad imika adduunya buura dahabiyo wax kasta haystona, dadkii haysan waxba kuuma tarayso. Dad motivated oo shaqaynaya. In yarbaa de kolle waxbaan halmaame. Sanad quran Jaamacadda Hargeysa macalinka yara noqday, arday badan dhex galay. Run ahaantii aan ogaaday yacnihii dadka inoo soo kacaya sida ay yihiin. Deedna raja ay gashay odhanaysa, maadaama aynu resourceska caynkaas, human resourceska haysano, in aynu wax badan qabsan karno, laakiin ay u baahan yihiin sidii loo engage karayn, loo jihayn lahaa iyo sidii wax loo qaban lahaa. Marka xeerkaa shaqaalaha runtii maan akhriyin, habeen saddexaadkiibaa in la ansixiyey jeclahay, laakiin waa xeerarka igu mudnaa, waayo qof bili-aadmiyood samayso, qofka dadka aad mold garayso oo aad motivate garayso, de shaqadii si fiican kuugu qabta ayay wixii kuuga hagaageen. Laakiin wax kastood hayso, haddaan human capital strong haysan oo de wixii wadaa, waxba kuuma aha. Marka horta xeerarka shaqaalaha, in shaqaalaha aada loo yani looga baaraandego waan jeclaa, waayo dee thesiskaygiiba waxaan ku qoray Somaliland baaban ka qorayo, haddii ay mushaharka iyo qofku waxa uu qabanayo iyo commensurate isku yihiin, balance iyo wuxuu qaadanaya, dee qofkii productive buu noqonaya oo dee qof shaqaynaya noqonaya. Haddii kalena psychological iyo mentally uu dhibaataysan yahay qofkiio, dee waxa weeyaan mar haddaan wixiiba aanay ku filayn, dee way yaro adag tahay. Marka qofkoo la motivate gareeya ayay shaqadu ka qabsoomaysa. Marka insha Allah dee aynu si kastaba u rafaadsanaan oo aynu ahaano wadan yaroo curduna cusube, haddana wixii transparent ee lasoo kordhiyey la habeeyaaba waxbay noqonayaan. Marka kulley xeerarka shaqaalaha aad iyo aad baan u jeclaa. Dee waxa weeyaan insha Allah waanan akhriyi doonaa, hadday wax ka dhimeeyeen waa lagu dari doonaa insha Allah. Amendment waa dee amendment mar walba wuu jiraa. Maxaa la odhan jira, kaabid iyo wax ka bedel. Haa, allahuma salli calaa Maxamed. Xeerarka bulshada, arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada oo kale, waa xeerarka aan aada u jecelahay, waayo bulshada factorieska ay bulsha ka kortaa waa inay haysa waa bulsho caafimaad qabta oo yacnihii caafimaadna haysata, waxbarasho tayalana haysato. Maanta anigu aad baan uga yacnihii iskuullada wada ah privateka iyo iskuulkii dowladda oo yacni xataa suuligii ilmo ku xaaraya aan oo gelayay aanu xitaa ahayn standard, oo qof kastoo shilin haysta kala cararay, caruurtii kale siday noqonaysa? Ilan waxa lagu leeyahay dadkaaga dhowro si u soo wada saar mida dadkana. Waxa weeyaan welfareka bulshada waa inaad social wellbeingka si uga wada shaqaysa. Ilmaha aan hooyadii awoodin iyo ilmo $100 ku dhigtaa, de waa aad bay u yaro dhibaato tahay. Waa waxyaabahan arkay markii aan anigu jaamacadda sanadkii u horreeyay arday freshada u dhigo, inaan arkay caruur adyaabisoo Englishta ku gabayayo, dee British International iyo iskuulo qaaliya iyo tuition lagu darayo, caruur tuulooyin ka yimiyo aan conceptkanba fahmayn. Waxaan aad u dhigaysaba cut and paste wax la yidhaahdo un samaynayo, intay buuggii ka soo guuriyaanuun definitionkii un kuu soo qoraya. De labada ardayna waa khalad runtii. Haddaan sii joogi lahaana wax badan baan islaa waad bedeli lahayd, laakiin de hooyo carruur yar haysto intaan fasax ku yimi haddana noqotay baan ahaa. Marka waxaan doonayay in ay waxbarashadu noqoto affordable-na ha ahaato, dowladuna la tayeeyo waxbarashadeeda, oo aana ilmuhu odhanin iskuul hebel baan ka soo baxay. Waa number yar, adduunyada kale way leedahay private, laakiin private waxa loogu talagalaa meelaha qaar de ama hadday safaarada wadanka yimaadaan iyo dee dadkii awoodi karaa, laakiin iskuulkii dowladdaaba standard oo dee adduunka haddaad iskuulkaaga wax kasta ka helayso, ma odhan karo dee anu privateka oo dhan ba hala wada eliminate gareeyo, laakiin kan tayaha loo yeelo, qofka optionkiisa ha ku tago isagoo faraxsan.
Way qof kasta han buu leeyahay, hankiisa markuu leeyahay laga yimaado meelaha jira u calaamsan oo isaga u gaaro ah amaba si gaara loo fikiraya. Meelaha Somaliland is leedahay baahi uga jirtaaye Golaha baarlamaanka ay golaha wakiilada ay u baahan yahay ha qabtaan oo ma jiraan ku calaamadsan?
Haa, way calaamadsanta. Waxaan ku xeerarka, xeerka shaqaalahan weli akhriyi doonaa, waa kii calaamadsanaa. Xeerar yani bulshada ka fikiraya, bilmetal dee miisaaniyadda meelaha priority-ga la saaraya waa inay caafimaadka oo kale noqotaa, waa inay noqotaa iyo waxbarashada, waayo bulsho caafimaad qabta, waxbarashadeedina tayo leedahay, waxa weeyaan dee waa xalka dhaqaaluhu ka kordho. Taasoo kale way calaamadsan tahay. Waxa kaloo calaamadsan dee dhaqaalaha sidii loo kobcin lahaa iyo sidii yacni loo xadayn lahaa. Taa lafteedu waa tahay waxyaabaha aan ka fikir, waayo dee dhaqaaluhu waa wiilka keliya wax kala roga. Waayo markaa inaan dhaqaalaheena ka fikirno, xeerar wanaagsan oo wax ku oolo, dee haddaynu foreign investors soo jiidanayno, xeerarkii lagu dhaqi lahaa, in xeerarkii yacnihii mushtarkeena lagu kala xadayn lahaa. Iyo xataa maaha keliya, maaha inaad tiraahdo dee halkaasaan fadhiyayaayo xeerkaa un baan ay dhegaysanayaan, akhriyan, qoraya. Qofku markuu xasaanada yeesho, meel tago, dee wax kala productive-na wuu qaban karaa. Waxyaabahan aad imka qiimeeyo waxa aniga ka mid ahoo yacni haddaan xitaa golaha aanan ku guuleysan, aan aad u jecelahay in economy developmentka waddanka laga fikiro, in commission loo sameeyo dhaqaalaha ka fikira, jahayn kara. Waayo maanta waxaan ku leeyahay haddaynu sidan kusii jirno ma sii jiri karno, waayo waxa weeyaan wax soo saar total manufactural sectorka wii naga maqan yahay. Waxaynu noqonay degle degle weliba maxaa loo jira supply-gii iyo demandka. Waxa weeyaan wixii bucsharadii suuqa la keenayay iyo wixii dadkii purchasing power ama iibsan karayay ay kala badan yihiin, iyadoo businesskeenu wada noqday service base wax la yidhaahdo. Dee maanta yaa afford garayn kara hodheel qaaliya? Inanka maanta adigoo kale ah ee hadduu guursado dhowr boqol qaataba, 300, 400, ma afford garayn kara intuu gaari kaxaysto inuu hodheel kilomitir u socdo, koob kafeeya kasoo cabo, kusoo relax gareeyo, ka imaado, iyo hodheelo kaloo qaali. Iyaga laftoodu way dulman yihiin. Markaa dee inay helaan qof yacni commission feasibility study intuu sameeyo, maxaad haysaa, maxaa jiro, xataa businessyadan dee kambaniyada la abuuro oo ama dowladda lafteeda hadday wax hesho, dee waa jira enterprise private and public lagu sameeyo ama dadka kaleba lagu baro siday dee u noqon lahay. Maanta shirkadaha waaweyn aynu hogaaminaya dee waa dad isu tegay. Telesom markay bilaabmaysay isu tago, waxoogaabaa laysku ururiyey. Marka haddaynu maanta kusii soconno, heblaaya dukaan baad furatay, anaan kaa daba furto, adigu waxaanaad keentay, anaa waa hard currency inta la ururiyo suuqa laga qaado, kadibna la soo celiyo. Markaa dee deficit ka baxayna. Marka inaynu dee dhaqaalaheena horumarino, beeraheena incentive siino oo aynu beeraheena wax soo saarkooda la kordhiyo, suuqna helo, suuqgeyn wax la yidhaahdo. Waayo wadan resourceskiisi fara badan yahay, wax badan ay u sahlayaan, haddana aan kuba fikirayn oo maanta wax kasta dee China baynu marketkeeni noqday naga ceeshtay. Marka waxaan anigu odhan lahaa wadanka maskax iyo muruqa laysu geeyo. Dhalinyaradii way soo burqanaysaa iyagoo waxbartay. Aynu waxuun soo saarno, aynu wuxuun soo saarno, aynu dee adduunyadana jaarkeena dee wax bilateral business la yidhaahdo aynu dee la samayno. Haddayna maanta jaadun baa lasoo rogayaa, wax alle waxaynu Itoobiya geynaa ma jirto. Weliba beeraheeni bay threat ku noqotay ama ay hadidaysaayo. Dee tamaandhe waxba laga odhanaya tamaandhadii Itoobiya ma haysa, iyadoo taadii soo go'day. Marka dee xaggaa dhaqaalahana anigu taas way ka yara baxsan tahay. Haddaan golaha kusoo bixiyo, haddaanan kusoo bixinba, maadaama wadanka degay, waxaan jeclahay in aan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga garansiiyo aan aad looga hadlo, oonan dee anigu keligay weliba ka hadline. Dee experts baa jira, dhaqaale expertka oo nimo dad soo bartay baa jira. War halkan xalkaynu uga guurnaa in la yidhaahdo. Haddii kale wadankii dee aynu ku jirno degleynta iyo baycmushtarka, dee maalin dhow waxba lama kala iibsanayo, dowladduna cashuur ma helayso. Waayo dowladdu haddii waxbaba lagaa iibsanin maanta dee systemkan aanu bilayn cashuurta dee adduunyada kale haddaad macaashin weliba adaa wax lagugu daraya oo dee macaashal macaash lagaaba qaadi maayo. Dee qof kiradiiba lagu leeyaa la odhanaya macaashal macaashkeen. Taa lafteedu dee mar waxay noqonaysaa dadku ay soo taagaan ay yidhahdaan kiradii baaba laygu leeyay, maxaan macaashal macaash bixiya, oo laysankii la bixin kari waayo. Marka taasina waa tub gaara, laakiin dee waa ku jirtaa dee guddida dhaqaalaha dee inay ka fikiraan oo yacni waxsaa kala xadeyn xeerar. Iminka bilmetal businesskeena ee tusaduu nin wada samaynayo oo ilaa gaadhigii leeyahay, ilaa kaalintii shidaalka leeyahay, waxyaabahaasoo kale dee in xeerar aada looga fikiro.
Haweenka Soomaalida markay ka hadlayno, dhaqan baa jira iyaga ciidaba ka cawdaan oo ah inay yihiin haween aan xuquuqdooda helin bis marka laga hadlay arrimaha masalada siyaasadda laga hadlayo. Hadda doorasha gelisa ma kula tahay golaha wakiilada soo socda imika iman doonaa inay saamigii hore haweenku oo ama golaha xildhibaan ahayd, xildhibaan golaha fadhiya xildhibaan bay ahayd, in saamigii hore golaha wakiiladu inaad tirinta ka badan soo bixi doontaan?
Wallaahi horta alxamdulilah, wax kasta horta Ilaahay baa qoray subxaana watacaala. Horta anagu dadkii kootada aada ugu socday baanu ahay. Kootadiina dee waa tii hirgeli weydayna, weysi unbay meel ugu dhimatay. Haddana maanu hadhin, horta Allah noo qorayo. Dee waa nagaasoo nimi oo imika bulshada waa hortaaganahay. Allena waxaan ka rajaynaynaa dee hadduu noo sakhiro oo ay dee codkooda nagu caawiyaan, isma lihiin wax badan baad tari doontaan baanu isleenahay. Oo ama berri la yidhahdo war hablaha dee haba loo qoonday waxinta for the time being inta adduunyadu isbedelayso oo kuwani dirqi bay kusoo baxeen, haddana waa kuwa wax taraye, war aynu intaan ka badsanno oo aynu dee yacni 20%kii aynu ku soconno, bal teedhigu haba sii jooga. Waayo adduunyada imika waxaa jira dee wadamada hore marayoo dee waxa weeye qaarkood imika Ruwaandada jaarkan 61% in ka badan bay marayaan. Adduunyada Scandinavianka, Nordiga, Latin America, dee waxa weeyaan xalka ay dumarkii ka taagan yihiin inay more than half noqdaan ayay taagan yihiin. Inkastoo maanta adduunyada marka average la eego ay 24% ay noqonayso, haddana wadamaha dee exceed gareeyey oo arrintaasi dee marka in inaga la yidhaha haddaba imka afar shani soo baxaanay dee wax taraan, war 20 hablood aynu siidadka awaalkoyd garayna oo aynu iskaba siinaya rafaadina. Waayo maantaba dee anagoo ka faa'iidaysanay madaxweynahayna Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay xaafidahullah baan leeyahay, dee waa kaa isri hablahaa soo bareeree tartamay, dee bal dhaqaalaha ka caawiyo, dee lacagtiina laga daayay, xusbiyadii naga daayeen. Marka ina hadhow la yidhaha war baryaabay soo xaraaminayno, kolba gaadhi raacinayno, kolba meel ka soo ololeynayna, war bal hadda hablo aynu inagu soo screen garaynay oo waxoogaa dee aanu kootadiiba inagu dib u soo celinaan rajaynayna oo rafaadkaanu marayna aanay hablaha dambe soo marin, laakiin hablo dee xul ah la keeno meesha wax tari karayo legacy hablaha naga dambeeya u jeexnaan rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Way rajadaada inaad kusoo kala ku guulaysata inta leegta?
Bismillah, wallaahi horta wax kasta xagga Rabbi bay ka qoran yihiin oo Ilaahay baa qora. Hadduu Ilaahay ii qoro yacnihii waan helayaa, laakiin waxaan isleeyahay kolley dee bulshadu inkastoo aan wadanka ku cusubahay, haddana gabadhaan raad kule baan ahay, gabadh samafalka in badan kasoo shaqaysa baan ahay. Waxaan iminka idhaahdaa haddaan berigii saamoodaya inaan marisa soo sharaxaya, jaamacaddaydii baaban iska joogi lahaayo, deedna Hargeysa baan iska sharaxaya, constituentka dee Saaxilgeeyba maan tageene. Waxaan odhan lahaa anigu jaamacadda Hargeysa ayaabaan u sharaxanaya ardaydaasoo kolba intaan visiting faculty ku tago jaamacad uman ardaydaa kasban lahaa. Laakiin dee maan fahamsanayn oo dee dhowr sano kadib ayaad haddana isa soo sharaxiis maan lahayn. Iminkana bulshada intay taqaanaa dee waxaan u malaynaya qurbaha waxaan ahaa gabadh aad samafalka ugu fiican oo waxa weeyaan CV-ga marmar baabana dhammayn karin, dee bahalkii ma qoraysid buug maaha, dee waxbaad kala ilaabisahay. Kolley wadankaa aan joogay hore Norwayna waa anigaa intii aan joogay wixii aan qabatay kasoo sheekay. Wadanka Ingiriiskan 15kii sano u dambeeyey joogayna qof yacnii dee ka dhex muuqata bulshada baan ahaa, waxqabadkeeduna muuqdo. Marka oo dee maanta aan kow iyo laba aanay ku cusbayn inay bulshada Somaliland wadankeeda kusoo noqoto, sanad walba timaada. Waxaan ahaa qofkii u horreysay dadkaa waalwaalan maanta dadka waalan ma odhan karo, dadkeena dhimirka ee maskaxdu dee maskaxdaa ka bogsanooba jidhka kale eh problemka waxaa keenaya waxa weeyaan dee waanay haysanin wixii sidii Ilaahay subxaana watacaala dad yacni u dadaalay, dadkii horreeya soo saaray bulshada baray baan ahaa. Anigaa kule wadanka aan joogay Ingiriiska waan dee kasoo shaqeeyey wixii waxqabad hadday abaara noqoto, hadday wadooyin noqoto, hadday fundraising noqotona, qof aad uga dhex muuqato bulshadaan ahaa. Haddana doonaysa inay bulshadeedii ka dhex muuqato inta yaree dee life span kuu gaabanya Ilaahay nolosheeda ka dhigay. Marka waxaan isleeyahay dee bulshada gobolka Saaxil oo dhan cod baan ka doonaya. Waxaan cod uga doonayaa Ilaahay subxaana watacaala haddii igu guuleeyo, ma noqon doono qof uun intay tiraahdo waan soo baxay iska fadhiisatee. Waxaan noqon doonaa qof yacni wax lagu xasuusto ka tagto. Bini'aadmigana waxa ugu weynuu gaadhaa climaxka, xalka u sarreysa pyramidku gaadhaa, waxa weeyaan dee qof bulshada caawa markuu dhinto lagu xasuusto oo la yidhaha qofkaasi waxaasuu sameeyey, iyo dee qof wuxuu ahaa intuu meeshaas joogay dee wax ku ool ahaa ee wax qabanayay. Markaa taasaan ka ballan qaadaya aanay noqon doonina tu meeshaa laga soo doorto ku ugu dambayso, aanay gobolka Saaxil ku noqon doonto. Waxaan yidhi maalintaan xafladda dhiganaya waan degi, iminkan aan ku rajo weyn inaan dego oo meelaha yacnihii dee Saaxil ka tirsan inaan dego oo aan deegaan ku yeesho oo aan ka dhex muuqdo. Waayo anigu imika markaan Ingiriiska joogay, xaafadda aan deganahay 34 sano MP ahaa, MP-ga iyagu termkii shanaad ahaa MP-ga xaafadaydu. Waxa weeyaan waxa lagu soo dooranayaana dee wuxuu leeyahay xafiis surgery oo uu qofka yacni kaga warhayo.
Ma haddii laakiin maalintaa lagu doorto ay dadka kugu dambayso, dee waxaan dadkii aad matalaysay dee hadhow toole waxaad kula noqoto ma lihid. Marka waxaabaan isleeyahay waaba iminka waxaan isleeyahay hadhow hadda bal haddaad si yara joogto ha lagugu celceliyo.
Way Amranay amba Faadimo Amranay, markaan ka hadlayno Somaliland iyo doorashadeeda, dabcan waa nidaam beeleed wala xisbiya lagu isticmaalo, mana waa qabaayil iyo systemka beelaha lagu xulinayo. Dad baa isweydiinaya talo Amran oo mararka kale wakiilada u tartamaysa ah deegaanadii ama beesha ka sheegtay oo iyagu halka ugu badan codka fata ay tahay, kasoo dareema ka haystaa hadda ay kasoo haystaa?
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markaan Ilaahay mahadnaqo, mar labaad waxaan mahadnaqayaa beeshii aan ka soo jeedo, oo marka koowaad mahaddu ay ahayd cuqaashii inta aan u tegay aan idhi adeer kootadii waan soo waayey, waan taagana hay'adda bulshada ay horkeena, bilaa hadal bulshada iga hor keentay. Ilaa waxaan leeyahay abaalkooda ma gudi karo. Waxa weeyaan waan u duceeyaa mar walba. Dee waxa weeyaan cuqaal sharaf iga mudan. Waxa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan tolkay ama dadka meesha aan ka soo jeedo, constituentkii dee abtirsiimka iska noqdee, dad in ay igu wada faraxsan yihiin oo aan cidna layga daba keenin, cidna laygu hadidin, layidhi inantaasi maanta waxaan jecelay inaanu la hortaagnaano cod iyo cudud wixii aan u qabanayno, oo ilaa maanta aan kalsooni buuxda ka haysto.
Maxay fariinta aad u dirayso shacabka reer Saaxil eed ka rabto codka maalinta 31-ka May doorashada dhici doonta 2021?
Raxiim. Shacabka horta Saaxil oo dhan baan ka rabaa cod. Gobolka Saaxil oo dhan ayaan cod ka rabaa. Waxaan ka rabaa culimadooda, waxaan ka rabaa duqaydooda, waxaan ka rabaa dhalinyaradooda, waxaan ka rabaa haweenkooda, waxaan ka rabaa cid kasta oo yacnihii degan gobolka Saaxil. Aniguna waxaan leeyahay igu doorta oo aan noqon doona mid waxay awoodi weyda mooyaane, waa halkii maxaa la odhan jiray, hagarina waa iga walahayna waa iga inta waxaan awoodi waaye mooyaane inaan bulshada baahiyaheeda kala duwan aad u dhexgeli doono oo aan uga shaqayn doono. Waxa weliba maanta aniga awood ii amacaan i dhiiri gelinaya, motivation ii samaynaya, maadaama aan noloshayda intii u badnayd bili-aadmi kale iyo qaarado kale oo kala duwan soo joogay oo aan dad kale la soo shaqeeyey, oo in aan maanta waxay yidhaahdaan gaaladu "East and west, home is the best", in ay aan xalkii aan ku abuurnaa aan doonayo juhdiga aan helay, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday waayo aragnimo kala duwan noqotoba, in aanan waxba kala hari doonin. Taas ayaan ku rajo weynahay, taas baanan codka idinkaga doonaya, taas baanan codka leeyahay halay tijaabiyo insha Allahu tacaala. Awooddana xagga Rabbi ayay de ka qoran tahay oo kursigu ku qoran yahay, laakiin waxaan ahay qof, maxaa la odhan jiray, xamaasadaysan, jecel wadankeeda inay yacnihii wax u qabato, waayo aragno badani ku duugan tahay, dad badan oo kale nooca la soo shaqaysay, yacni dadkaana jacayl ayaan ka qaaday. Haddaan tusaale yar kuu sheego, wadamada gaalada horta laba wadan baan soo degay, baayacmushtarna waanaho, wadamo aad u badan baan tagaa. Intaa dadku wax kale ku mashquulsan yahay, anigu angalo kalean wax ka eegayaa, horumar baan wax ka eegayaa. Waxaan ku idhi qofka i raacaa maalin waan isku daba daala. Jaynahaasaan keliga iska socdaa, mararka meel kasta galaa isla waa intaan wax waraysanayaan dhul socdeen kolba meel gelayo, dadka waan isku daba daali doonaa. Wadamada hadaad luqadiina garanayso, waxa si aan u soo dabaashaba suuqyadaasi aan dhex socdaa. Meel kastoon tago, wadan kasta oon tago, yacnihii waan la istiqraabaa una waxaan dhahda tolaadna goormaad xalkaas samayn, maxaad kale kan ka qaban waayo waxa adduunka Ilaahay dee Qur-aankeenaba la yidhi fasiiru fil ard. Ya waxa weeyaan markaa wadan aan kasta oo aan tago waxaan u tagaa waayo aragnimo. Imka Imaaraadkaasoo 6 sano deganaa, yacnihii waxa aan ka soo bartay yacnihii shayga muwaadinimada iyo qiimaha ay leedahay muwaadinimadu. That's why aan doonayaa bulshadeena qofka inuu dareemo muwaadinimadu waxay tahay. Marka hore gaalada wadanka Norweyn joogay ayaa waxay jirtay 1945-kii markii dagaaladii laga wadanka la dhisayay, ayaa nin prime ministerkii u horreeyey bahal kudhig wuxuu sameeyey uu leeyahay "Do for duty-gaaga marka hore as a citizen ahaan samee, kadibna claim your rightskaaga adigu samee." Marka bulshada waxaan barayaa inuu horta qof kasta oo bulshada waxaan leeyahay Kolley waxoogaa waay aragnimo igu duugan oo aan wadamo kale nooca kasoo arkay. Waxaanan ahay shakhsiyadda markay meel tagtoba ka fikirto uun yaa waxaan Somaliland u import gareeya. Yacni educational trip baan u bixiyaaba kayga baac mushtarkaygaba ma idhaahda ayaad ku tagtay. Business trip uma aqaano walaa educational trip baan u aqaanaa, waayo waxaan ahay qof jecelna god walba gasho. Dadka xataa isma raacno. Waxaan xasuustaa anoo Chinaha iska dhex maaxayo hudheelka anunbaa soo garano magaalooyin kala goy tareema iska raacaya keliga iska dhex socda, waayo de qofkii waan isku daalina. Hadduu isagu baac mushtar doonaya, aniguna waxaan doonayaa bal inaan wax soo saarkan iyo siday wax u keeneen iyo siday yihiin iyo wax walba ogaado. Adduunyada kale siyaasadeeda waa aniga hore soo sheegay inaan wax ka bartaan jecelahay. Marka waxaan doonayaa oo aan leeyahay bulshada waxaan u horseedi doonaa inay bulshadu horta aan wadamada imika u dambeeyay Imaaraadka waxaan kasoo bartay qofka muwaadinka privilegeka dheeraadka uu leeyahay iyo siduu wadankiisa u ilaalinayo. Wadanka Norwayna lamid buu ahaa. Markii dagaaladii labada adduunka laga yimi, prime ministerkii u horeeyey ee Norway ayaa wuxuu halkudhig soo saaray ah "Do your duty", marka hore samee wixii adigu wadankan xaq kuugu lahaa. Yaha iyagu Norweji, Norweji bay kelmadu ahayd. Kadibna "Claim your rights", waa English baan anu imika ku yidhi, laakiin waxa weeyaan marka hore adigu qofow waajibkii kugu lahaa wadankan sii, kadibna adigu wadankaa ka dalab waxaaga. Maxay micnahaasi tahay? Islaan 90 jira ayaanu gaadhi soo wada raacnay. Warqad baa ina yara tuurtay. Warqad ina yaroo aan markaa naabtidaya baan la socday, aada u yaroo xanjay waxbay ka furto, way tuurtay. Islaantii waxay tiri, "Uma qalmo wadankuya, ka qaad." Deedna waxay tiri, "Qaado, jeebka ku rid." Warqadii baan anugu foorarsadoon qaadan soo qaaday. Waxaa jirta baakad yaroo la furay inan aan dhalay 80 gini lagu ganaaxay, waa $100. Intay cuntay burgerkii ka furtay bay tuurtay. Ninkii ag joogay baa markiiba adreeska ka qaaday, councilka u gudbiyey qaybta ganaaxyada. $100 baanu bartii ku bixin. Inaguna maanta wuxuuna laleeyahay xashiishka yaa naga xaadhaay, maayirkuma xashiishka xaadhay, hebel muu xaadhay. Horta adigu garo inaad intaada qabato. Markaa dhallinyaradeenna, madaxweyneheena alla ha xafidee baan ka maqlayay uu yidhi, anu waxaa kala garan maayo dee dhallinyarada garowgana ha loo kariya haano shaqeyna de wataa maanta shaqa qaran aad arkaysaan. Markaa waxaynu doonaynaa inaynu barano oon dadka barno, qof kastoo citizen oo qof kastoo muwaadino, haddaad doonayso, Ilaahay baa kugu quweeyey wadankan oo ku siiyo nimcadan kugu dhex beeraye, adigu waajibkii nimcadan garo, kadibna kaaga ka raadso. Marka waxaan isleeyahay kolley haddaad wax badan oo tale iyo tilmaana way igu duugan yihiin. Fikirka yareeda gaabina Ilaahay qofba in buu siiyeyna waxba kala hari maayo dadkayga iyo dalkayga. Dadkaygana waxaan leeyahay insha Allah waxaan ku ballan qaadayaa in aan daacadnimo u shaqayn doono, inaanan habran doonin oo aanan wax aan qaranka iyo dadka dan u hayn u habran doonin, in aan ahay qof assertive ahoo yacnihii sida xuquuqda caynka sideeda ugu socda wuxuu qabanayo, inaan yahay qof Alla aada uga baqdo xagga diinta, yacni ka baqda oo jecel ina yacni wax kastoo ay samaynaysaba Alle weyn kaga doonto jasaay inuu ka siiyo. Marka bulshada yaryar ee curdinka ah waxaan isleeyahay dhowr intaad sii nooshahay wax yacni dan u ah oo kuwiinaad halkaa dibadaa kaga timaadeen iyo kuwan badan u ah iyo wadankiiyo prosper iyo Ilaahay barwaaqo siiyo aad ku fikirtid insha Allah. Taasaana ay keentay, waayo umaan soo shaqo tegin walaa in igu filan waan haystaa, waan shaqaystaa, awlaadaydii de maanta waxbay baratay, anigu wax igu filan oo ku mashquulo waan hayaa, laakiin waxaan isiri spare baad haysaaye, tan ka dhigo second option oo taa first optionka ka dhigo, dadkaaga waxu tar. Aad baanan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay maalinta 31-ka May codkayga codkiina haygala bakhaylina. Aniguna Ilaahay wixii iiga garansiiyo hagrasha igu iman mayso insha Allahu tacaala. Gobolka Saaxilna aad baan u salaamayaa gaar ahaan, waayo gobolkan dee matali dooneen kasoo jeedo. In dhammaan Somaliland baan salaamaya. De waxa weeyaan qarankaa marka hore priority-ga first leh. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa waa inoo maalintaa iyo codka dee wax weyn waanaan iskiin bari doonaa insha Allah haddii Ilahay inaanu teeramo kale kusoo noqonaan rajaynaynaayo waxqabadkayga loo lagu la mahadiyo.
Dadweyno.